Inta badan deegaanada Soomaalidu, haweenka ayaa ah kuwa dhabarka u rita dhibta iyo maaraynta nolosha, kuwaasoo u dhabar adeego duruufaha iyo xilliyada adag ee nolosha, iyagoo ubadna korinayo. Qaar badan ayaana cadceedda maalintii u fadhiyo si ay ugu helaan waxay carruurta cunaan, qaarna ay ugu bixiyaan dugsiga iyo iskuulka. Kadib gubashadii suuqweynihii Waaheen ee magaalada Hargeysa, dad badan oo ku tiirsanaa ayay la soo derseen xaalado adag, qaar badan ayaana ku hanti beelay. Markii laga soo tago tujaarta hantida badan ku haysatay suuqa, geesta kale waxaa jiray haween miisas ay u saaran yihiin walxa yaryar oo aan ku fadhinin qiimo badan, balse iyagu ay noloshooda iyo midda qoyskoodaba ku maareeyaan, kuwaasoo bannaanka ku soo dhacay markii uu gubtay suuqa. Qaar badan oo ka mid ah haweenkaas ayaa haatan hareeraha waddooyinka halbowlaha ee magaalada Hargeysa la fadhiista miisas ay u saaran yihiin waxyaabo aan badnayn, balse iyagu markii loo eego noloshooda qiimo badan ugu fadhiyo. Sacdiya Xaamud iyo Amaal Maxamuud waxay ka mid yihiin haweenka la daaladhacayo nolosha qoyskooda.
Wallaahi waxaan iibiyaa in yaroo bulukaati aan badnayn, intaad arkaysaan ayaan iibiyaa. Dee maalinaan ka helay, maalinaan ka waay, intaba way leedahay. Intuuna suuqu guban, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baa loogu noolaa, wuu noo fiicnaa, dhibaato maanu qabin. Balse imika sida suuqu u gubtay, dee dibadyaalka aad arkaysaan, bacdiyaalkaasaanu noqonna. Wallaahi kulle Ilaahay unbaa waayahaaga loo sheegtaa kulle. Anu shaqsigayga imika muddo 4 sano ah ayaan ku jiraa hawshan. Wallaahi waxba kama samayno, 10,000 ama 15,000 wax saasaa naga soo gala hadday u badato. Dee waad ogtahay imika wax walbana way kaceena, way qaaliyoobeen. Dee reerkii intaasi maba kafeenaysaba, kuma maarayn karo. Ciyaalka imika madrasado ima dhigtaan, malcaamadu kuma jiraan. Dee waa dadka guriga iska fafadhiya uun. Masaariiftii baan marna helaa, marna waayaaba. Sabab dhaqaale xumo awgeed baan u geen waayay, sababtoo tahay waxaan halkan ku iibinaya iyo madrasadihii iskuma filnaba. Inuu Ilaahay uun meel wax iga siiyo baan ku fakaraa mar kastaba. Ilaahay ama hay'ada noo soo diro ama dad kaloo dadka wax siiya, Ilaahay baa wax bixiyee. Hadduu Ilaahay un baan mar walbaba iska tala saaranaayo, Ilaahay un baan hor fadhinaa kolley. Dowladda waxaan fariin u dirayaa inay na caawiyaan, ay meelaan fadhiisanoon ku ganacsano noo sameeyaan, ay hadday waxna tari karayaana na taraan. Dee ayaan ka codsanayaa dowladda.
Hooyo, wallaahi warkayga wuu cadyahay. Dee waxaan kul waxaasaan ku ciyaal ugu bariiseeya, waana mar walba oo la yidhi oo layga daadiya. Meelaan fadhiistaan u baahanahay. Dowladda ka codsanaya inay meel i fadhiisiiyaan oon ubadkayga ugu bariiseeyo. Aad iyo aad baa naloo eryadaa wallaahi, aad buu waayahaygu adag yahay. Imika aad nolol adag baan ku jirnaa wallaahi, markii hore ka fiicna.
Ka warran balberigaa suuqa ku ganacsanaysa?
Aad iyo aad baan bariskayga u helin, raacraac ba helin. Mararka qaar baa naftax layga qaado anoo aan cashayn ka taga, wallaahi bilaahi.
Waxba laga iibsan?
Aan waxba layga iibsan ka taga. Habeen hore 4000 baa laga iibsay. Ciyaalna waan soo shaqatay. Ciyaalkaygu waa lix iyo odayga. Aniga waa xanuunsanaya. Odaygu naga xanuunsanaya, gurigu dhex jiifa. Dowladduu shaqayn jiray markii hore, makaanig baa wasaaradda biyuu ka shaqayn jiray. Iminka laakiin waa iska jiifa guriga dhexda, lugaha qaarka dambe ka fadhiista. Yaryar baan ka bixiya oona yixiyo inantaydu dhashay.
Halkan baad ka bisha?
Halkan un baan ka bixiya wixii Ilaahay na siiyo. Beriga hore aad baan waxeelayno, isuuquna muu guban, dee dadku soo baxayo, meel baa lagugu soo hagaagay. Imika meel maa lagugu soo hagaagay, waa lagu erayaa, meel meel baan tagayna, waa kaas.
Marka iminka waxaad leedahay marka halkan faa'iido badan kama jirto?
Ma jirto. Markii hore noo fiicnay, laakiin imika haddii nala dayn lahaa, meelahaas ka fadfadhihi lahayn, xun baa heli lahayn. Kii laguma daynay, hin yar laguma daynay. Hay.
Dowladda hoose ayaa?
Haa, ilaa 8 habeenimay neeriya. Anu waan xanuunsanaya wallahi, macaan baan leen xanuunsanaya.
Waayahay, subaxii markaad timaado ilaa goorma ka ruux?
Ilaa waxaan ka ruuxaa 8 habeen. Waxba aadu bariiskayga, ciyaalka iyo macaamadooda, wax kaloo dheeraada kama helo. Waxaan u farnaa farin dowladda, hadday dee dadka iyaga yihiin, in ama meel la dejiyaan dee ama suun ay noo galaan. La ciyaar baan u bariiseynayna.
Sicir barar.
Joogi karna guri xaafadina fadhi karna. Dee si dadka u saameyn bii saameyn saa dadka yihiin baanaan ku ahay.
Adi ahaan markaad iska hadasho?
Ani ahaan dee dadka uma lamid ah aniguna.
Inta badan xorriyad buuxda uma helaan dumarkan ku ganacsiga hareeraha waddooyinka, waxaana kiciyo mararka qaar dowladda hoose sababo la xidhiidha iyagoo miisaska la fadhiisto meelaha aan sharci ahayn. Cibaado Ibraahim si joogto ah ayay ugu soo shaqo tagtaa bartan, laakiin macaash badan kama hesho suuqa sababo la xidhiidho suuq la'aan iyo sicir bararka dalka ka jiro.
Wallaahi annagu halkaas gidaaradaasaan iska fadhinaa. Markii hore dadkii suuqa Waaheen joogay baanu ahayn, ha ahaatee iminka gidaaradaasaanu ku nabanahay. Askar baa naftii noo keentay. Wax alaale waxaanu suuqa ku haynaa ma jirto. Ilaahay unbaa xaaladayada og. Wallaahi suuqu iminka nolol ma laha, dadku Ilaahay unbaa xaalkooda og. Baktiga u xalaala dadkii baktiga, weliba saasay askarina eryanaysaa oy askartu nafta noo keentay. Isku duubniday dadku ku fiicnaayeen. Suuqu markuu isku duubnaa uu meel wada fadhiyey, Nin walba Ilaahay baa, maxaan idhaahaye, dee isugu soo dhiibo. Dadku way isku ladnaayeen. Iminka markii dadkii suuqii la kaleeriyey ee midba meel ku dhacay, dadkii baahi ayaa qabsatay iyo balanbal. Dee Ilaahay unbaa xaalkayago dee se ii saamaysay. Dee adiga arkay waxaasaan haystaa. Marna miiskii weyn, miis weyn baan haystay markii hore. Iminkana waa adiga arkay waxaasaan hayaa. Maalmaha qaarkood baan saddex saddex cisho, afar afar cisho leeyahay afticin, gidaarkaasaan ku nabanahay. Haye, waxaan ka biiliyaa sagaal qof. Dowladda waxaan u fariin u diray inay suuqa iyagu nagu soo celiyaan, inoo dhisaan oo sida ugu dhaqsaa badan noogu dhisaan. Dowladda hoose waxaan leeyahay, dee dadkiina masaakiinta la saayira eed eryanaysaan ee 24-ka saacadood ee dhibaatada ku dhacday, ee waxaan ku 24-ka saacadood la eryanayo ee cadiyadda lagu hayo, ha laga daayo cadiyaddan odhan lahaa.
Inta badan dumarkan waxay hor fadhiistaan goobo ganacsi oo ay leeyihiin dad iyaguba macaash doon ah. Qaar badan oo ka mid a dadkaasina way soo dhoweeyaan iyagoo u naxariisanayo, halka qaar kalena ay biiska eryaan. Qadar Maxamed Axmed wuxuu meherad ku haystaa aagga City Center ee magaalada Hargeysa. Dhowr qof ayaa hortiisa ku haysta miisas ama gaarigacan ay alaab ama dhar saaran yihiin, kuwaasoo maalin walba bartaan u soo shaqo taga.
Dad dee maaha xaraga iyo kibir kuma iman dee, oo iyagoo dee faakaysi kuma iman. Waad garanaysaa suuquu gubta Hargeysa waxaa ku noolaa malaayiin qofaa ku noolaa. Kadib dee intaa wajahadaada intaydi kulli barto askar inta badan askarta erida, laakiin intaana askartu ergin dee tani waxaan anigu aan doonaya waddada suuqa u yimi, iyaguna yimaadeen. Kaaryoonkaa yaraa aragtida wax laga biliya, laga yaabaa inaan qaar laba laba reer ka biliyaan oo askar. Dadkiina waad garanaysaa, 90% waxay ku nool yihiin miyi bay ka soo galeen. Kan magaalada hadduu reerkiisa magaalada beeliyo, inuu laba reero miyigaa beeliyana waa ku qasban yahay, oo raashinkooda iyo magarta kawarintooda iyo caafimaadkooda beeliyo wuu ku qasban yahay. Kadib waxaa dhacday dee dadkii magaalada gubatay soo baxeen, halkaa horta yimaadeen. Dee nin baahanoo baahan ku keentay, waad garanaysaa dadkii markii hore si iman jireen dee geel baa la siin jiray, xoolo la siin jiray markay miyiga isu yimaadaan. Maanta ma laami buu taagan yahay, daana guriga kuma jiro inaan yidhahay eridaanay bay igu tahay, yar dhaqaafay igu tahay. Waana waad garanaysaa dadkan waa dee wax hebel iyo hebel oo dadka suuq wada joogtiin ah gabadhe hebel waa garanaysid.
Marka waa soo dhaweysaa.
Dee waa inaad soo dhaweysaa, waa inaad horta intay laga iibsan karayo, intay ganacsan karayaan. Waxaa dhacda marar dadka qaar kuwa wax iga iibsan dhahaan dee niyo meel aan kusoo marnaan weydi oo xagaan kusoo marnaa. Dee waxaan dhahdaa la soo warwareega, inta la soo warwareegi kartaa gabadhe. Waayo dee asaaqadu qof ku xidhan kuma xidhna, qofka horta kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay wixii Ilaahay ku qoray. Waa soo kala waagaa beriyo soo shaqa tagta maaha. Dee qof ma soo shaqa tagin, dariiq ma soo shaqa tagin, Ilaahay hor Ilaahay soo shaqa tagtay. Markaas waa inaad soo dhaweysaa, waa inay waji furadu kaa helaan, waa inay dee ma garanaysaa iyagaa waxay ku shaqeynayaan dadka aad soo dhaweysa. Iyagaa waa qofka waddada maraya wax u baahda kusoo qabanayo.
Haweenkan iyo qaar kaloo badanba waxay weli sugayaan in dowladdooda u dhisto meelo ay ku ganacsadaan ama ay gacan qabato si ay xal ugu helaan maaraynta nolosha qoyskooda. Maxamed Koronto, Telefishinka SomNews, magaalada Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.